Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale shirkadda Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gurey. Insha Allah cashirkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa sida ugu fudud ee aynu u qarin karno local diskyadeena. Waayo sida badan aynu ogsoonahay, local diskyada waa meelaha ugu muhiimsan aynu ku guranno xogta. Sida hadda idinkaba inii muuqata, kani waa 390 GB, wuuna cas yahay, haddana way buuxaa. Kana waa 332, isna waxba kama dhina, way buuxaan. Marka inta badan waxaa laga yaabaa inaan computerkayga xaafadda oo kale kaga tago ama qof passwordkayga ogaado, kadib intuu soo galo inuu xogteeda ama shushubto ama uu daadaawado ama uu gudagalo xog muhiim i ama uu akhristo. Marka inaan qarin karo oo aan markaa hiding ku samayn karo oo aan dadka ka qarsan karo, sida ugu fudud markaa eegi doonaa. Step yar baan marayaa, markaa ila soco. Marka horeyse computerkaaga waxaa soo kicinaysaa sida caanka u taqaaniin File Explorerka. File Explorerka markaan kusoo dhufto, aan sidaa usoo weyneysiisto, computer baan imaanaya. Computer markaan imaado, waad aragtaan waxaa ii samaysan waa labada local diski iyo taa maskaxdii ee muhiimka. Kadib halkaan imaanaya computer dushiisa, right click baan odhanayaa, manage baan ku dhufanayaa. Waayo manage waa meesha laga maamulayo iyaga oo dhan. Markuu sidaa igu soo kaco, waxaan ku dhufanayaa disk management. Disk management markaan ku dhuftay, waad aragtaan waxaa soo kacay maxay? Waa CD iyo ED iyo FT. Saddexdaasaan rabaa inaan labadaa aan qariyo, waayo kan waa maskaxdii oo qarin maayo, laakiin waxaan qarinayaa maxay? Waxaan qarinayaa labadaa. Marka horeyse right click baan oranayaa. Ila soco, hadda waan qarinayaa, hadhowna waan tusayaa sida loola soo baxayo. Kadib waxaan ku dhufanayaa change drive letter. Kadib markaan ku dhufto, waxaan odhanayaa halkan waa tan F baa inii soo baxday, remove baan odhanayaa. Haddaan remove idhaahdo, hamoodin in failalkayga waxay tirtirmayaan ee halkaa unbay ka baxaysaa. Remove baan odhanayaa, kadibna okay ayaan odhanayaa. Yes markaan idhaahdo, automatically waa inay baxdaa. Waad aragtaan hadda halkan way ka tirtirantay, way tirtirantaha. Waad aragtaan hadda tan eedii unbay hadhay, ft way qarsoonaataa. Aan ku daro iyadana anoo meeshaadi kusoo noqonaya, kadibna right click aan dushiisa iraahdo, kadibna aan ku dhufto change drive le, kadibna markaan ku dhufto aan sii dhaho iyana remove. Remove markaan idhaahdo, wuxuu odhanayaa miyaad hubtaa in aad saaraysid? Haa baan odhanayaa, yes. Automatically hadda haddaynu u fiirsano, waa ay baxday. Oo hadda computerka xitaa haddaan restart ku sameeyo, weligeed imaan mayso. Qofkuna wuxuu moodaya computerkaygu inay taa keliya aan leeyahay, kadibna wuxuu ku baaba'aya ama uu baarbaaranaya desktopkayga meelaha waxba ii ool, meelahaas oo aniga markaa faa'iidaba igu jirinba, laakiin intii igu muhiimsanayd waan qarsada. Haddana haddaan kusoo noqdo oo aan imaado, isla wadadii baan maraya. Markaan doonaya aan ka qaadana, haddaan taa iska xidhay, right click baan odhanayaa, manage baan kusoo dhufanayaa, isla wadadii ayaan maraya. Kadibna waxaan odhanayaa disk management. Disk management markaan ku dhufto, waa kuwan xarfo male, laakiin kan C baa ku qoran, kuwan xog kuma qora. Kaan u baahanay kaan doono hana ahaada baan right click dushiisa odhanayaa, kadibna changegii baan tegayaa, isla bartii baan tegayaa, kadibna halkan baan odhanayaa add. Kadibna wuxuu doonayaa ma bedeleysaa xarafkan e, ma ka bedeleysaa? Warmada edeeda igu daa baan odhanaya, kadibna okay baan odhanaya, waxba ka bedelin. Automatically waad aragtaan uu soo gala. Haye, ta kalena aan keeno. Ifan haddaan taa keliya horta eegno, waa tan, way timi, waad aragtaan baan filaya. Haddaan ta kalena ku noqono, aan right click idhaahdo, isla intii un baan odhanayaa, kadibna add baan odhanayaa, kadibna okay ayaan odhanayaa. Automatically iyana waa ay soo gashay. Aynu haddaynu ku noqono, aynu eegno, waad la socotaa baan u malinayaa in labadiiba haddana ay soo noqdeen. Hadhow markaan computerka igu yimi anaa soo ceshan karaya. La soco, mar walba shirkadda Sahal Software waxay diyaar kuula tahay in ay adeegyada computerka kaa haqabtirto meel kastaad caalamka ka joogtaan, taasoo mar walba casharada taxanaha idiin soo gelisa website-ka aan shirkadu leedahay ee www.sahalsoftware.com. Ama haddii aad markaa wax fariina ay ku qabsatay, waxaad igu soo diri karaysaa Facebookiga aan gaarka u leeyahay ee halkaa shaashadda hadda kaaga muuqda. Sidoo kalena la soco, maalinta maalinta ka dambeysa waxaa maalin walba la soo geliyaa oo maalin walba dad baa u qaabilsan inay kusoo guraan casharada website-ka. Fadlan mar walba website-ka ka daawo kuwan iyo kuwo kaloo kasii muhiimsan oo aad adiga ku anfici doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.